Shaxweynta ama shaxda irmaanta amaba jaraysigu, hadba sida ay u yaqaanaan bulshada Soomaalidu, waxay ka mid tahay ciyaarihii soo jireenka ahaa ee dadka dhexdooda sida weyn ugu faafay. Waqtiyada casarliiqa, galabtii iyo barqadiiba waxay ragga Soomaaliyeed ku sheekaysan jireen tuulooyinka ama kambalada hortooda, iyadoo ciyaartanina ay wakhtigaasi si weyn u caanbaxday. Wakhtigaasi wixii gabay, geeraar ama maanse ah waxay raggu markaasi ciyaaraya ay isu tirin jireen inta lagu guda jiro ciyaartaasi. Markii dambe ee magaalooyinka lasoo galay, waxaa caan baxay goobo kala duwan oo magaalooyinka Soomaalida ah, taasi oo lagu ciyaari jiray ama lagu dhigi jiray tartanka shaxweynta. Hargeysa oo tartanka shaxda aan ku qabanay waxay si weyn ugu caan ahayd geedihii saylada, xusbiga iyo goobo kale oo caan baxay waqti dambe. Telefishinka CBA oo raadkaasi taariikheed ku daba jooga ayaa si habsami leh u bilaabay bishii Ramadaan tartanka shaxweynta, waxaana guuleystayaasha ciyaar kasta oo maalintii la ciyaaraa ay lahaayeen abaalmarin maalintaasi joogto ah, iyadoo oo tartanka weyna loo socday ku guuleysiga ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka lagu qaadayo. Cabdishakuur Maxamed iyo Naasir Cabdi oo halkani inooga muuqda ayaa ku guuleystay inay soo galaan ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka shaxda. Cabdishakuur aan ku horeynay waxa uu inooga waramayaa goortii uu bilaabay ciyaarta iyo waxa uu ciyaartaasi kama dambaysta ah ka rajeynayo iyo weliba dareenka gaarka ah ee ciyaartaasi u leedahay isaga.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Iiliye, waa nimankii tartanka shaxweynta ka qayb galay noocyadeeda kala duwan, iyadoo ciyaaruhu ay kala xiisa badan yihiin kolba sidii aan kusoo marnay gulubiska lagaga soo bilaabay. Adigu intii ciyaaradan soo ciyaarnay, ciyaarihii ugu dambeeyey ha ugu xiisa badnaadaan, ta imika la sugayaana ha ugu xiisa badnaato ciyaarta kama dambeynta finalka ah. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka TV-ga barnaamijka noo qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tartanka shaxda aan muddo dheer ciyaarayay, waxa aanan bilaabay tartanka shaxweynta inaan ciyaaro ilaa 2011 inta ka dhexlay ilaa 2021-ka intaan ciyaarayay. Iminkana adigu muddooyin aanan ciyaarin ay jirin, laakiin imika haddana tartan shaxweynta la qabtay aan haddana ka qayb galay, dabeetana aan final imi, aan aad iyo aad dabeetana finalka aan ugu rajo weynay inaan ku guuleysto. Haddii laiga guuleystana aan hambalyeynayo, iyadoo ciyaarta finalkuna ay tahay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo ciyaari kale aan soo ciyaaray aad iyo aad uga xiiso badan. Kulamo waxaa jiray aan soo ciyaaray markaa laiga badiyey, haddana dadkii iga badiya qaar aan matalan finalka markaa finalka usoo gudbayo kale aan finalka ku reebay, haddana semi final aan ku reebay, sida yacnow loo yaqaano. Marka matalan final baa la yidhaha, waxna waa semi final, marka afar afarta semi final baa la yidhaha aan kusoo reebay ayaa jiray. Adu iminkana guul baan rajeynayaa iyo guul darii guul waxaa la yidhi garanin laba nin kama wada qosiso, yaa midun bay raacdaa guushudee kowdhe saani dee guul darraba meesha oolin basa laygu sheegayba kowdhaha kala sarreysee.
Sidoo kale Naasir Cabdi Faarax waa kan isaguna isagoo intaasi inooga warbixinaya, waxaana uu inoo sheegayaa bal waxa uu rajeynayo ciyaarta ugu dambeysa ee tartankani.
Waaya, anigoo magacaygu yahay Naasir Faarax Cabdi, kana mid ahaa tartamayaashii shaxweynta tartankii lagu qabanayey telefishinka Codka Bariga Afrika. Wareegyo badan waan soo ciyaaray, in badan waan soo ciyaarnay. Nasiibkaygu wuxuu keenay semi final. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sidaan qaar horeba dee aan uga guuleystay inaan tartankana koobka ku guuleysan doono. Baashana aqoonteeda in badan kolley in badan waan ciyaarayay, in badan waan aqaanay muddo ilaa iyo 10, dhowr iyo toban sano ah. Marka waxa dhaqan ahoo deegaan kasta dee meel kastoo Soomaali deganta waa lagu ciyaaraa, oo saan isaga daawanayo un baan bartay. Dabeedna in badan baan ciyaarayay, in badan baan ciyaarayay. Kabacdi telefishinkan wuxuu qabtay tartan shaxweynta ka ayaan ka qayb galay, wareegyo badan oo kusoo baxay. Iminkana waxaan imi semi finalka ugu dambeeyey. Insha Allah finalkan waxaan ka rajeynayaa inaan guuleysan doono, qaadi doono koobka lagu tartamayo shaxweynta.
Haddaba daawade, ciyaarta kama dambaysta ah ee labada dhinac oo dhici doonta toddobaadkan inagu soo wajahan oo gabagabo noqon doonta tartankii shaxda ee soo socday bishii Ramadaan, waxaa si toosa ugala socon doontaa telefishinka CBA oo si toosa ciyaartaasi idinku soo tabin doona, iyadoo aad halkaasi ka arki doontaan guuleystaha ku guuleysanaya abaalmarinta weyn iyo koobka loo tartamayay iyo dhammaan ay kasoo wada qayb qaateen 16-kii ciyaaryahan ee shaxdani soo ciyaaray. Waxaana ciyaartaasi si toosa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Jaamac. Inta aynu ku kulmayna ciyaartaas, waxaanu ku leenahay hamoogaanin, ballanteennu waa inaynu ciyaartaasi wada daawanno.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.